Mahadoo dhammina isaga ayay u sugnaatay. Nebigeenniisuu bannaana nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Walaalayaal, shirguddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal intaba waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis iyo Ilaahay barakadiisiiba dushiinna ha yeelo. Intaas kadib, anigu inta badan dadku ay wada yaqaanaan, intii aanay aqooninna waxaan ahay Xasan Bariise, dadku say ii yaqaanaan Cismaan Xasan Weheliye, laakiin waa magacii caadiga ahaa. Laakiin midkaan ku shaqaynaya ee midka qalinka la yidhaahdo ayaa Xasan Bariise ah. Nin saxafiye, weriye, muddo dheer soo shaqeeyey, ilaa iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay gudaha iyo dibaddaba shaqaynayay. Waxaad ogtihiin oo colaado dalka iyo ka soo jiray, la soo qaybsaday xanuunkii dagaaladii sokeeye ummaddiisa. Xanuunkaasi weliba xogta aan u haya darteed si ka duwan sida dadka kale uu qabto ayuu ii qabanayay. Waxaan ku dadaalayay intaas in aan afkayga wax uga qabto, ku xalliyo mushkiladaha jira, ku xaqiijiyo xiriirinta dadweynahayga Soomaaliyeed iyo inta kale, anigoo weliba aad u sii ogaa dadka dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, kuwaasoo isugu jiray Soomaaliya ajnebiba. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan muddo dheer kadib ka soo gudubnay wixii aan soo marnaba. Markaasi hordhacaas yar waxaan ku soo gunaanadayaa, inkastoo aanay dadku jeclayn inaan aniguna sheego da'dayda. Anigu waxaan u dabaaldegay 30 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii aan dhashay, ayaan dhoweyto un 31 sano ka hor. Marka waxaan ku bilaabayaa halkani qorshaha siyaasadeed ee aan ku shaqaynayo. Sida qof walba laga bartayba, dadkoo dhamme waxay ka hadlayaan ammaanka. Ammaanka dadka qaarna waa isaga daran tahayba, waxaa isaga daran kelmadaha ammaan iyo nabad. Nabad haddaba waan haysanaa, waan fiicannahay. Ammaan laakiin waxaa la yidhaahdaa marka nabaddaasu ay damaanad qaad haysato oo aan degdeg loo burburin karin, markaasaa la yidhaahdaa amni baan haysannaa. Laakiin hadda dalkeenna sida uu ku sugan yahay waxaa la yidhahdaa nabad baan haysanaa. Marka nabaddu waa wax degdeg u buri kara. Waxaan ka hadlaynaa marka amniga. Amniga waxaan ognahay dhibaatooyinka naga haysta, waxaan ognahay inay dad gaarahi wadaan. Waxaan leenahay dadkani maxay amni darrada ku falaan, maxayse yihiin dadkani? Marka aan sheegno waxa ay yihiin, wax kale maahee, waa dad u abaabulan qaab ay ku sheeganayaan inay diin tahay, laakiin annagu waan ka wada ognahay waxa ay tahay. Qaarkood waxaa laga maamulaa dibadda iyo ururo kaloo ayaga qaabkoodoo kale leh, qaarkoodna dalka gudihiisa, meel ka kala duwanna dalka way ka kala joogaan. Haddaba si amni loo sameeyo waxaa waajib ah inaan qolyahaasi la tacaamulno haddii Ilaahay idmo. Marka anigu qorshahayga marka aan ka hadlayno amniga, dadka amni darrada wadaa, waxaan ka soo geli doonnaa dhowr wajhood. Wejiga koowaad, waxaan ognahay dadka amni darrada wadaa in ay dhaqaale ku shaqeeyaan, ay dhaqaale la'aan socon karaynin. Dhaqaaluhu waxaan ka eegaynaa xagguu uga yimaadaa. Waxaa dhici karta inuu dibadda uga yimaado, qaarna ay gudaha dalka ku urursadaan, ay dadka ka soo xoogaan, kollay si sharci darra uga qaataan intaan ognahay. Markaasi waxaanu kala dagaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhinaca dhaqaalaha gudaha iyo dibaddaba. Waxaa wehelin doonaa inta dagaalkaasi socdo in haddii Ilaahay yidhaahdo aan haddana ka eegi doonno xaggay ka helaan ciidanka ama dadka ay isticmaalaan ee amni darrada ka shaqaynaya. Dadkaasi waxaan ognahay inay yihiin dhallinyaro, dhallinyaro u badan weliba inay ka yimaadeen reero u badan, weli inay sii tabaryar yihiin, kuwaasoo ay qaarna dhaqaalo ku soo jiitaan ay waxyar siiyaan, qaarna ay xoogba ku soo kaxaystaan.
Marka cudurkaasi waana iyaguna aan daawo u helnaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaannu ka shaqayn doonnaa in aan dhallinyaradaasi wajahno. See baan u wajahaynaa? Waxbaan baraynaa. Waxaan samayn doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dugsiyo farsamo, dugsiyooyinka la dhihi jiray dugsiyada farsamada gacanta, in dhallinyarada aanu barno wax ay ku shaqaysan karaan muddo gaaban kadib, sida koronto yaqaan, makaaniko, korontada, makaanikada, faryaamada, alxanka, bire qorista iyo wixii la halmaala, in aynu gacanta wax ka barno. Taasi waxay sahlaysaa inaan qaar ka soo reebi karayno. Waxaa kaletoon ku dari karnaa inaan haddana qaar kale aanu u abuuri doonno mashaariic ay shaqo ka helaan. Markaasi kuwii lagu soo jiidanayay in lacag yar la siiyo si ay muxuu ahaaye uga qayb qaataan nabadgelyo darrada, ayaguna way ka soo harayaan. Marka haddaan shaqo abuurkaasi samayno oo aan waxbarashadaasi samayno oo aannu dhaqaalihii ka soo reebno oo waxa keliya noo haray markaasi ay noqoto, haddii Ilaahay idmo, in aan samayno haddana tirakoob dadkeenna Soomaaliyeed, in aynu tirakoobno meel kastoo ay joogaanba. Laakiin waxaan ku bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, magaalada Muqdisho oo ah magaalada uguna dadka badan uguna hawsha badan. Waxaan samayn doonnaa tirakoobkaasi. Waad ogtihiin, qofkii caawa looga tago muxuu ahaaye meel ama guriba ka soo qaba, haddii lagu yidhaha gurigan ii maamul, su-aasha ugu horrayso aad weydiinaysaa waxay noqonaysaa: war gurigan imisaa ku nool, si aan ugu sameeyo qoondo? Marka ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta joogta qoondo rasmi ma samayn karto dadka haddii aanan la aqoonin tiradooda, jinsigooda, jinsi waxaan ula jeedaa lab iyo dhadig, aqoontooda, da'dooda iyo wixii la mida. Dadka markaad waxaasi taqaano, waxaad u samayn kartaa qoondo iyo maamul, qorshe ayaad u samayn kartaa. Marka haddaad tiradooda hesho, waxyaabaha ay kala yihiin iyo meelahay kala joogaanna aad hesho, markaasi waxaad u samayn kartaa nidaam iyo maamul iyo ku talagal ayaad u samayn kartaa. Marka dadka waa tiro koobaynaa. Tiro koobkaasi, haddii Ilaahay idmo, wuxuu naga saacidayaa dhowr dhinac. Dhinac ammaankuu kaa saacidayaayo qof aan la aqoonin ma socon karto magaalada, saas darteed laguguma soo dhex dhuuman karo. Qof kasta waa la yaqaan, iyadoo lala xiriirinayo weliba degaanka uu degan yahay, guriga uu degan yahay. Waxaa kaleetuu naga saacidi doonaa, haddii Ilahay yidhaha, marka ammaanka laga soo tago, wuxuu naga saacidi doonaa tirakoobkaasi in aynu dadka u samayn karno inay wax doortaan, ka soo bilowno waax, degmo ilaa iyo gobolka. Dadku in qof walba uu codkiisa la baxo si uu u doorto mas'uulkii hoggaamin lahaa berrito. Taasi waxay fududaynaysaa waxa ilaa iyo hadda lagu soo fashilmay ee ahayd in la gaaro qof iyo cod. Taasina wixii ka horreeyey xorriyadda kadib ilaa iyo intii u dhexaysay markii xukunka militariga ahay uu dalka qabsaday, qof iyo cod waan lahaan jirnay, iyadoo aynan welibana lahayn tirakoob rasmiya. Laakiin hadda waxaynu samayn doonnaa tirakoob rasmiya, annagoo adeegsan doonno farsamada casriga ah ee aanan la kari karaynin in muxuu ahaaye la been abuuro oo qofka laba jeer la tiriyo, si aanna ku suurtogelaynin. Taas intaasay naga saacidaysaa. Maadaama wakhti ugu yaryahay, waan soo koobkoobaya. Waxaan samaynayaa haddana dhinaca dhaqaalaha, haddii Ilaahay yidhaah. Howl kastoo la qabanayo, sida amnigaas, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waxaa la doonayaa insha Allahuna aan u samayn doonaa wax la yidhaahdo siyaasad ku wajahan nooc kasta: waxbarashada siyaasaddeeda, caafimaadka siyaasaddiisa, dhaqaalaha siyaasaddiisa. Mid kastaa siyaasad baan u samaynaynaa. Kadibna waxaan u samaynaynaa ee hab lagu hirgeliyo ama strategy aan u isticmaalno hirgelinteeda ama meelmarinteeda, haddii Ilaahay idmo. Marka dhinaca dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamadii ay ahayd inay ayagu adduunka kaleetee tabarteer ama saboolka ay gargaaraan. Ma ahayn marna in Soomaaliya ay gacan doogsato oy dad barido. Nasiib darro way dhacday. Haddase haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inaysan dhici doonin marka anigu aan talada hayo. Waxaa dhacaysa, haddii Ilaahay idmo, kaabayaasha dhaqaalaha dib baan u dhisi doonnaa. Waa isla wada naqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, ama waddooyin ha noqdeen ama muxuu ahaa isgaarsiin ha noqoto Ama muxuu ahaay, haddii Ilahay yidhahdo, habdhismeedka kaleeto ee gargaara sida warshadahoo kaleeto, gargaara sidii dhaqaalihii usoo kicbi lahaa, beerahoo kaleeto sidii loo samayn lahaa, sidii loogu samayn lahaa beeraha. Maaha keliya roobka in lala sugeeyo, beeraha meelaha biyaha lihi inaan u samaynaa habwaraabkii mise irrigation system, in meeraha kaleeto oo aan lahayn webiyadana aan u heli karno iyaga xataa, waayo mar walba waxaa soo rogmadaa la yidhahdaa daadad iyo muxuu ahaaye biyaha ka soo dhaca buuraha oo kale oo inta xoogna ku dhex mara magaalooyinkeenna oo haddana durbadiiba laga ooman yahay. Kuwaasoo kale waxaanu samayn karnaa biyoqabad, biyaha roobka inaynu u qaban karno, u dhaqaalayn karno, u ilaalin karno si loogu isticmaali karo beeraha. Markaan dhaqaalaha weli ka sii hadalno, waxaad aragtaan marar badan iyadoo laga hadlayo shidaal. Shidaal baanu qodaynaa, aan dalka u qodi doonaa. Shidaal waxaa la yidhaahdaa markaad ka hadlayso, ma aha waxaad ka hadlayso ganacsi. Ogow, xusuusnaada ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadeedii sharafta leh, shidaal marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa waa siyaasad, ma aha keliya ganacsi. Waad ogtihiin dalkeennan 1950kii sahan baa lagu hayay. Waad ogtihiin haddaad magaalooyinka ka baxdaan, meel walba waxaa ku yaalla waddooyin la yidhahdo waddadii Ameerika. Xilligaasaa la sahminayay. Waa la ogyahay dhulkeenna waxaa ku jira, wax cusub ma aha. Farsamo way soo korortay, laakiin waa la ogyahay dhulkeenna waxaa ku jira. Maxaa loo qodi waaye? Maxaa loo samayn waaye? Sababta loo samayn waaye waxa weeye waxaad u baahan tahay xasillooni siyaasadeed. Haddaadan xasillooni siyaasadeed haynin, waayo shidaal qodista lacag badan baa ku baxda. Qofka lacagtaa badan ama shirkadda lacagtaa badan ama dowladda lacagtaa badan kugu bixinaysa waanay haysataa damaanad in dalkaanu degan yahay, uu xasilloon yahay. Markaas ayaa lagaala hadli karaa shidaal qodis. Markaa dad baa haddadan ka hadlaya shidaal iyo shidaal iyo war maa laga hadlo. Marka hore inaynu dalkeenna dejinno, inaynu qaab u yeelno, aan gaari karno heer aan ka hadalno oy sugan tahay in si nabada uu isku beddeli karo nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed oo laga baxo khalkhal siyaasadeed inaanu marnaba dhici karin. Si aanu u dhici karin marka waxaan u baahan doonaa inaan dastuurkii dhammaystirno, inaan maxkamadihii samayno, tii dastuuriga ahayd ugu weyn tahay oo aan ognahay ilaa iyo muddo in la samayn waayo, dastuurkana la dhammaystiri waayo, maxkamadihii dastuuriga ahna la samayn waayo iyo adeegii garsoorka. Ogaada, hogaamiyaal badan ayaa haddana waxay xilka ku waayeen mar walba si aan dastuurka waafaqsanayn, ayagoo hortaagnaa maxkamaddii dastuuriga ahayd ee difaaci lahayd. Sidaas darteed ayaguna haddii Ilaahay idmo waan dhammaystiri doonnaa dhinaca garsoorka. Garsoorka ogaada, haddii la waayo garsoor wanaagsan, haddii la waayo, macnaheedu xataa amniga ma fiicnaanayo, oo qaybta ugu weyn ee amniga waa sarraynta sharciga. Sharciga haddaan la saramarinin waxba noo shaqayn maayaan. Sidaas darteed aan ku soo noqdee, haddii Ilaahay idmo, wakhtigaa kugu yar baa lay leeyahay. Dhaqaalihii waxaan ku soo xejinayaa in aan leenahay badda sidaa u dheer, badda sidaasi u dheerna in laga heli karo 600,000 oo mitrik tan sanadkii oo kalluun ah, iyadoo aan degaanka wax la yeelin. Laakiin shidaal halkii fiiriya liitir, halkii liitir waxa weeyaan $1 celcelis ahaan, laakiin halkii kiilo kalluun ahi waa $5 weliba dalka dhexdiisa, isagoo aan waxnana kaaga baahnaynoo soo baxsasho kaa raba oo keliya. Kalluunkaasi haddaba dhulkeenna xeebaheenna waxaa ku jirta celcelis ahaan maalin walba 1000 markab oo shisheeya oo si sharci darraa uga kalluumaysanaysa. Mana samayno inaan idhaahno aan soo ceshanno, aan gacanta ku qabanno si dhaqaalo badan uu nooga soo baxo. Laakiin shidaal baa laga hadlayaa oo aan ognahay xataa haddii la aadi lahaa dagaalka ka dhaco, maadaama sharciyadiisi iyo wixiisi ay samaysteen iyo degaankii uu si aada ugu ciyaarayo. Waad ogtihiin meelaha shidaalka laga qodo waxyaabaha degaanka uu u geysto. Marka ma ahayn inaan gaajoonno. Caafimaadka isaguna wuxuu ka mid yahay qaybaha u baahan. Halkan kuma soo koobi karo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood ayagana dhibaatooyinka ka jira, wakhtiga ugu yar darteed. Waxaan jeclahay, hadda ka hor baa nin baa waxaa ku dhacday kaneeco malaria, markaasuu isagoo kadiidyoonaya oo qandhab ba'ani ay hayso ayaa kaneeco kale dhegta dhiig kaga tiri. Markaasuu yidhi, "Weli ciil bay ii qabtaa." Ninkii jiifay wuxuu yidhi, "Weli ciil bay ii qabtaa." Ogaada, weli ciil baa naloo qabaa ayadoo halka hadda aan joogna nala dhigay. Marka waxaan doonayaa inaad fahmi kartaan baan dareensanahay. Xildhibaanada sharafta leh waan idiin wada mahadcelinayaa, waxaanan rajaynayaa ninka ku qalabaysan aqoontaas iyo kartidaas iyo waayo aragnimadaas Iyo hufnaantaas iyo weliba dulqaadkaas iyo geesinimada xeeladaysanay ee xalka loogaga gaari kara mushkiladaha Soomaaliya ninka ku qalabaysan waa aniga, taasoo aan uga duwanahay dhammaan inta kaleta igula tartamaysa kursiga. Waxaan rajaynayaa inaad iigu deeqi doontaan codkiinna. Waan idiin mahad celinayaa. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakadiisa Ilaahay dushiinna ha yeelo. Mahadsanidin.